躬礼，请主席。
Dalka Taiwan oo u dabaaldegay 110 guuradii maalinta qarannimadooda. Caasimadda dalka Taiwan ee Taibe ayaa lagu qabtay xuska dabaaldegga 110 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dalka Taiwan. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa dhoolatus ay cududooda ku muujinayaan ku soo bandhigay bartamaha caasimadda Taiwan ee Taibe, waxaana salaan sharaf ay siiyeen madaxweynaha dalkaasi Tsai Ing. Dhoolatuskan ayay Taiwan ku muujisay sida ay uga go'an tahay in qarankoodu ahaado mid ka madax bannaan dalweynaha Shiinaha oo colaad siyaasadeed oo gaamurtay ay ka dhaxayso. Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing oo ka hadashay fagaare ku yaala caasimadda Taibe ayaa sheegtay in aan dalkeeda lagu khasbi karin in ay madaxa u foorariyaan waddanka Shiinaha. Hadalkan madaxweynaha Taiwan ayaa yimid kadib markii maalintii Sabtidii madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu ballan qaaday inuu xaqiijin doono in si nabad ah ay dib ugu midoobaan dhulweynaha Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan. Madaxweynaha Taiwan ayaa intaa ku dartay in dalkeedu ku tala jiro sidii uu u xoojin lahaa difaaciisa, islamarkaana aanay cid kale ku khasbi karin wax aanay doonaynin. Inkastoo ay Taiwan wajahayso cadaadis siyaasadeed iyo mid militari oo kaga imanaya dalweynaha Shiinaha, maadaama ay doonayaan inay xukunkooda ku hoos celiyaan, haddana Taiwan waxay dhagaha ka furaysatay dhawaaq kasta oo kaga yimaada Shiinaha, taas oo beddelkeeda waxay samaysatay cudud militari iyo hub casri ah oo ay isku difaacdo, waxayna si cad ugu celcelisaa in aanay ka mid noqon doonin dalka Shiinaha oo ay ahaan doonto qaran madax bannaan xitaa haddii aanay helin aqoonsi caalamiya. Dalka Taiwan waa maamul ka kooban jasiirado oo dhaca koonfur bari waddanka Shiinaha ama waqooyiga Filibiin. Taiwan waxa ay ka mid tahay dalalka aan la aqoonsanayn, balse waa dal leh awood dhaqaale oo u sahashay wax kastoo ay u baahan yihiin shacabkiisu, waxayna taasi ka dhigtay dal dhaqaale badan leh, islamarkaana ganacsiga uu dunida la leeyahay uu xawli ku dhaqaaqay. Taiwan waxay leedahay dhammaanba astaamihii looga baahnaa dal xor ah, sida ciidan xooggan, fure u gaar ah, baasaboor u gaar ah, lacag u gaar ah iyo ganacsi xor ah oo aad u baahay. Marka la eegayo dhammaan dalalka ka jira dunida, kuwa la aqoonsan yahay iyo kuwa aan la aqoonsanaynba, Taiwan waxay raaca hore kaga jirtaa dalalka dhaqaalaha ku horumaray. Taiwan waxaa kaloo lagu sifeeyey dal horumar fiican ka gaadhay dhanka tiknolojiyadda, ganacsiga iyo sayniskaba. Waxaa kaloo uu astaan u yahay inuu yahay waddan ku fiican dhanka waxbarashada casriga ah iyo wax soo saarka dhinaca beeraha. Nidaamka waddanku waa dimuqraadi. Awoodda ugu sarreysa waxaa leh gabadha hogaamisa dalkaasi oo lagu magacaabo Tsai Ing, islamarkaana ah madaxweynaha waddanka Taiwan. Sida ay ku warramayaan warbaahinta reer galbeedku, waxaa baasaboorka dalkaasi lagu tegi karaa in ka badan 140 dal oo dunida ku yaala. Lacagta dalkaas laga isticmaalaana waa Taiwan dollar. Xidhiidh cusub oo diblomaasiyadeed ayaa dhex maray Somaliland iyo dalka Taiwan, maadaama labada dalba halgan ay ugu jiraan sidii ay dunida dimuqraadiga ah hoos uga heli lahaayeen. Xidhiidhkan diblomaasiyadeed ayaa ka dambeeyey heshiis ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan 23-kii Februari ee sanadkii 2020-ka, kadib booqasho 4 maalmood qaadatay oo ay dalka Taiwan ku tageen wafdi uu hogaaminayay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa ku salaysan qiyam wadaag, iskaashi iyo xushmayn, waxaanay labada dal ka dhabeeyeen inay safaarado ka kala furtaan labada caasimadood ee labada dal ee Hargeysa iyo Taibe.